Waxaa xaflad dhiirigelin iyo shahaado guddoonsiin ah loo qabtay arday baratay farbarka iyo hingaada Qur'aanka ee Markazu Xudayfa ee magaalada Mandheera. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay arday aad u da'yar, waalidiin iyo culummo, waxaana ardaydii laga qaaday imtixaanka la guddoonsiiyey shahaadooyin. Qaar ka mid ah ardayda oo soo bandhigay cilmiga ay barteen ayaa waxaa bogaadiyey waalidiinta.
Midda xigta waxaa mahad iskale macallimiintii ilmaha saan wax u bareen. Midda xigta dadkii aas-aaskan lahaayay. Midda xigta waalidiinta ku garab gashay. Midda xigta ardaydii wixii la baray aqbalay oo maanta saa nooga farxiyey.
Inaan iska warqabno horta annaga ay noo roon tahay haddiina waalidiin oon ka war hayna ardada iyo macallinka wax baraayo. Marka xoogo haddii oo laakiin dhexdiina lagu jiro iskama warqabi kartiin. Ragga akhyaarta ee maamulka noo haaya, maamulka aad noo haysiin si fiican nooga haaya, wixii tala iyo arrin oo ninkeenna nagala qaato.
Markiskan saan filaya mar dhawaa la bilaabay, markista Xudayfa mar dhawaa la bilaabay. Saan hadda maanta arkaynana maba filaynin in amankan maanta meeshan la gaaray imtixaan qurux badan oo sidan laga soo qaybgalay, culummada meel fog ugu imaaday oo miidiya imaaday oo maxaan ku rahdaa quruxdan qaba, maba filayn, waa alxamdulilah.
Sidoo kale, culummadii ka soo qayb gashay madashan ayaa u riyaaqay habka ay ardayda da'yarta ah u akhrinayaan Qur'aanka, waxa ayna macallimiinta ugu baaqeen in ardayda la baro tafsiirka Qur'aanka inta ay yar yihiin.
Waxaan ka codsanayaa, maadaama uu markaskan idin magaalada darafteeda ku yeela, Sheekh Saalax iyo inta kale oo maamulka maarata xawaaye, Sheekh Xuseen iyo maamulka jooga, in manbac Qur-aanka xataa tafsiirkiisa la akhriyo, ardaydaanaydi loo diyaargaleeyay in haddii Qur-aanka la baro, haddana macnihii Qur-aanka la baro, Carabiyada la bara, liannahu Qur-aanka wuxuu kusoo degay luqatu alcarabiya, luqa alcarabiya uu ku hadlay. Marka qofka luqada Carabiga fahansanna uu fahmi sida uu fahmayna qofka loo tarjumay uu fahmi.
Ma isweydiinaa ilmaha kuwan ka horreeyey oon 8 bilood shardi loogu dhigin meeqa sana ku farbarteen? Ma isweydiinay weli? Ma isweydiinay caruurteenna hadda Qur-aanka kala barmarayo kahfe mari kitaabka ma akhrin karna meeshii lasoo bixiyey? Ma isweydiinay? Ma isweydiinay caruurta Qur-aanka noo dhammaysayo naqtiinkooda cidda ha noo jooga say wax u kicin karaan, cashar ma diyaarsan karaan ayagoon macallin wax u diyaarinin? Su'aalahaas inaan isweydiinaa fiican.
Ugu dambeyntii, maamulka iyo macallimiinta Markazu Xudayfa ayaa ka sheekeeyey taariikhda markaska, ayagoo waalidiinta ugu baaqay in ardayda loogu dadaalo barashada Qur'aanka.
Waxaan u malaynaa maalintan halkan iskugu imaanayno iskugu keen horreysay oon ciyaalkan meeshaan keenaynay, nin kastoo waalid waa dareemi karaan u malaynaa si ay ahaayeen iyo maanta halka ay marayaan, ayadoo weli la gaarin halkii loo baahnaay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Mahadda kalena waxaa iskale, maxaan ku yidhaahdaa, macallinka, macallimiinta ilmaha wax baraysa, ayagana waa mahadsan yihiin 100%.
Geedka tallaalka haddii la waraabiyo, biyaha si fiican looga hagaajiyo, sanad markii joogo waa la harsanayaa. Laakiin biyaha haddii la qadiyo oo lagu yareeyo, 2 sano nacfi ma yeelanayo. Cunugana haddii markuu yar yahay dugsi saxa la geeyo, Qur-aanka la baro, aadaabta Islaamka la baro, salaada la bara, wixii waajibka ah la bara, wixii xaaraan ka ah la bara, la tarbiyeeya, loo duceeya oo Ilaahay inaad maarata hagaajiya, Ilaahay loo weydiiya, inaad hagaay u badan tahay.
Macallimiinta ardayda ay soo saareen ee imtixaanka laga qaada, shahaadooyinkana la guddoonsiinayo, ma arag arday inta hadda maxaan ku dhaha warqadahooda Sheekh Cabdullahi imtixaan kaga qaaday iyo shahaadaadka loo qoray ee fiirinayo, ma arag arday dhacay, ma arkin oo la leeyahay maanta dib ha loo celiyo, ha loo soo bilaabo, ma jiro. Waxay ka turjumaysaa oo ama ardaydaas ka warbixinaya warqadaha ama akhriska saddexda arday wax akhriyana ka turjumay.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.